Again, compared to the first generation iPad, get ready for this. The graphics of this new
Hello and welcome back to Apple Park for our first event of 2021.
Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM252. Waqti haddeer laga joogo 3 saacadood, Apple ayaa live ku jirtay channelkeeda YouTube-ka. Malaayiin qof ayaa daawatay. Runtii Apple waxay soo bandhigtay qalabyo cusub oo aysan horay u shaacinin, horay aan loo ogeyn, qalabyadeedii horena aana ku jirin. Qalabyadii hore sida taleefanadeeda, iPadka iyo kombiyuutaradeedana wax cusub ayay kusoo kordhisay. Waxyaabo kale oo badanna way sheegtay. Runtii bandhiga waxa uu socday hal saac iyo ka badan. Inkastoo aanan awoodin in halkaa saacadood waxyaabaha ay ku sheegtay oo idil aan sidooda kugu tarjumo, aan kugu sheego, haddana waxaan isku dayi doonaa in meelihii ugu muhiimsanaya, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka hadashay aan muuqaalkan kusoo koobo. Waxaan ka bilaabayaa qalab ay Apple ugu magac dartay AirTag. Qalabkan runtii dunida horey uu uga jiray oo Apple uguma horeyso wax soo saara. Waa qalab yar oo lagu xirto furayaasha boorsooyinka iyo waxyaabaha qofka uu iska ilaalinaya inay ka lumaan. Haddeer qalabkan waxaa bilowday inay soo saarto shirkadda Apple. AirTag ayay ugu magac dartay sidaan hore kuugu sheegay. Qalabkan waxa uu qofka adeegsan karaa barnaamij horay ee loo dhihi jiray Find My, oo qofka telefoonkiisa Appleka ama kombyuutarkiisa ama saacidiisa iWatchka haddii uu ka lumo uu ku raadin karay, haddii meelo dhow ay tahay iyo haddii meelo fog uga soo tagay ay tahayba. Runtii waxaan aada uga helay habkii ama xayeysiintii ay u sameeyeen qalabkan AirTagga. Qof ayaa furihiisa ka lumaya, ilaa iyo meel aad u fog ayuu ka raadinayaa ilaa markii dambe uu soo helo. Qalabkan haddii qarash ahaan la fiiriyo, halkii xaba qiimihiis waxa uu noqon doonaa $29. Haddii qofka uu afar xaba iibsanayana waxay noqon doonaan $99. Afartii xabo waa 99, hal xabana waa 29. Haddeer weli suuqyada sooma gelin, laakiin bisha May iyo wixii ka dambeeya ayaa la filaya inay suuqyada soo galaan. Waxyaabo kale oo badan anagoo usoo laaban doona, waxaan markan ku xijinayaa telefoonkii ugu dambeeyay Apple soo saartay ahaa iPhone 12 ay kusoo dartay hal midab oo cusub oo ah midabka purpleka. Waxay kusoo dartay keliya iPhone 12 iyo iPhone 12 mini. Waa labada taleefane yaryar, kuwa waaweyn kumaysan soo darin midabkaas. Waxay kaloo shirkadda Apple shaacisay iPad cusub, laakiin iPadkan waxay leedahay wuu ka duwan yahay iPadyadii hore, sababtoo ah sida la og yahay Apple waayadii hore maskaxda iyo processorka qalabyada ay soo saarayso shirkado kale ayaa usoo saari jiray, laakiin mar dhoweyd ayay bilowday inay iyada soo saarato. Waxay ku bilowday chipka loo yaqaano M1-ka ay kusoo dartay ama ay ku bilowday kombiyuutaradeeda waaweyn. Chipka marka M1-ka ah ay haddeer leedahay waxaa lagu soo kordhiyey iPadyada cusub.
Yeah, it's really that thin.
Waxyaabaha kale ee muhiimka ee Apple soo bandhigta waxaa ka mid ah kombiyuutaradii iMac lagu yaqaanay ay wax badan ka bedeshay. Markii hore midab cadaana iyo midab madow keliya ayaa jiray, laakiin haddeer midabo badan ayuu kusoo dartay. Kombiyuutarka iMac dhabarkiisa dambe waa uu weynaa kuwii hore, laakiin kuwan khafiif ayay ka dhigtay oo mid aad u dhudhuuban ayay ka dhigtay. Keyboardyadii la socday iyo mousekii la socday laftirkeeda midabka ayay ka bedeshay. Waxaa kaloo xusid mudan keyboardyada cusub ay haddeer soo saartay batanno cusub ayay kusoo dartay. Waa keyboardyada kama hadlayno ee laptop maahan, keyboardyada waaweyn ee kombiyuutarada waaweyn loo adeegsado iMac loo yaqaano. Waxay kusoo dartay batanno cusub. Anigoon ku dheeraanayn waxaan rabaa inaan kusoo koobo TV-yada Apple iyo remotekeeda ayay wax ka bedeshay, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee haddeer Apple shaacisay waa qaybihii aan muuqaalka qaybtiisa hore kugu sheegay.
Sidee u aragtaa waxyaabahan haddeer Apple ay soo kordhisay? Maxay kula tahay? Ma muhiim may kula tahay mise waxay kula tahay inaysan wax cusub soo kordhinin? Waxa ugu weyn aniga aan ka helay, haddii aan teeda ka hadlo, waa AirTagga. Qalabka yarka ah waa $29. Furayaashii waxyaabaha kale ayaa lagu xiran doonaa. Kolley marka uu suuqa soo galo ayaan insha Allah qiimeyn fiican ka samayn doonaa. Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaaray muuqaalka xigay, ba idankii nabadgelyo. Laakiin ha ilaawin in asxaabtaada muuqaalkan aad la wadaagto. Guuleyso.